Hay-adda cilmi baadhista biraha Somaliland ayaa soo bandhigtay beer ay hay-addu ka samaysay daraasaad la xidhiidha farsamooyinka lagu kordhinayo wax soo saarka cuntada dad iyo sidoo kale calafka xoolaha. Waxaana halkani oo ah beerta weyn ee Mawliid Bulaale oo ku taala duleedka magaalada Gabiiley ay hay-addu ugu sharaxday islamarkaasina warbixin kaga siisay cilmi baadhistani maamulka gobolka Gabiley, agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale deegaanka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale Taiwan. Waxaana ugu horeynba faahfaahin iyo sharaxaad ka siiyey mas-uuliyiintani daraasaadkani ay sameeyeen agaasimaha hay-adda cilmi baadhista biraha Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeennada hay-addani.
Howlaha aad arki doontaan waa howlihii Machadka Cilmi Baadhista Beeraha Somaliland. Marka waxaan idinku soo dhaweynaya horta marka ugu horreysa beertii tijaabada. Hore umaydaan arag, waxaanu jeclaysanay inaanu idinla wadaagno waaye aragnimada iyo waxqabadka meesha ka dhacay, dabeetana aynu mustaqbalka gacmaha isku qabsanno sidii aynu looga wada shaqayn lahaa food security-ga iyo kordhinta wax soo saarka waddanka. Dhulkii waynu haynaa, resourcekii, seedskii way noo yaalaan, beeralaydii oo tababaran oo weliba aqoon traditional leh, dalag dalag iyo tijaabo tijaabo, aqoon-yahankii ka shaqaynayay aada la kulantaan.
Waxaan marka hore noo soo jawaabay kuwii ICRISAT oo ka shaqeeya cerealska, waxay ka shaqeeyaan haruurka iyo digiraha. Waxayna siiyeen 32 nooc oo digira, maadaama ay mushkiladeena ku jirto, mushkiladeena ay ka mid tahay roob yari baa ka mid ah, abaaraa ka mid ah, soo maha? Waxaa maadaama xadaas tahay, waxaan isna xal buu u noqonayaa food security, wuxuu xal u noqonayaa abaarihii, wuxuu xal u noqonayaa maxay waxyaaba fara badan. Waxaan sameynay godod baan qodnay, imin godku way caasmeen. God waxaan qodnay 30 by 30, 30 by 30. Maxaan ka wadaa? 30 centimeter oo ballaara iyo 30 centimeter oo down ah baa nagu yidhi. Maxaa tuqanka loo keenay? Maxaa lagu falaya? Adkaysiga abaaraha uu kaga fiican yahay haruurka.
Waa basalaheenii caadiga ahaa ee dadka beeraleydeenu ay beertaan. 150, haddii 100 kg oo monoammonium phosphate lagu daro, maxaa la yidhaahdaaye, iyo haddii lagu daro 150 kg kale laga ilaaliyey, harami baa laga ilaaliyey, baaqbaaqiina waa loo ilaaliyey, carradii baa loo jilciyey. Markaa waxay afar jeer ama shan jeer ka weyn tahay ta caadiga ee beeraleydu ay beertaan.
Iyo caanaha lagama maarmo. Waxaa intaa dheer xoolaha in la dhoofiyo, lacag badan qaranka ay soo geliyaan. Halkan waxaa inoogu beeran afar doog oon leenahay keebaa ka badbaadi kara markay cadceeddu ku dhacdo, abaaruhu ay dhex maraan, dabayl xagaadu ay ku dhacdo, u adkaysan kara cimilo adag marka la geeyo. Afartoodiba way najaxeen.
Laataan wuxuu ku fiican yahay waa doogga gala abaqaal amba transplanting. Intaanu halkan ka qaadnay beeraha Arabsiyood ayaanu Saaxil geynay.
Insha Allah bal inaynu waxyaabo badan eegno, isbarbarigno inoogu habboon xaggii cimilada, xaggii xanuunada, xaggii cayayaanka, waxaasoo dhan baan eegna.
Waxaanu ku tijaabinay shanta daaq ee la beeray: geel iyo looda iyo adhiga iyo riyaha.
Nooc cusub oo aan dadka hore u beeran jirin.
Intaa kadib mas-uuliyiinta ayaa uga mahad celiyey hay-adda tallaabadani ay qaadeen, taasoo ay ku tilmaameen mid wax weyn kusoo kordhin doonta hanaanka waxbeerasho ee dalka.
Beerta tijaabada ee ay hay-adda cilmi baadhistu beeruhu ay runtii ay ka diyaarisay oo runtii heer fiican aan arkayno, hadhuurkii aynu beeran jirnay cilmu jaamaca oo runtii markii laga shaqeeyey inta uu gaadhay dharar, taas baan annagana gobol ahaan runtii noo ah farxad.
Aad baan idinku mahad celinaya runtii hay-adda cilmi baadhista, aad baan ugu mahad celinayaa.
Cilmi baadhis ama tijaabo dalag kala duwan oo ay quudanayaan dadweynaha iyo xooluhuba oo isugu jira 32 variety ama 32 nooc. Waxaa bogaadin mudan Machadka Cilmi Baadhista Beeraha oo muddo kooban jiray. Annaga ka wasaarad ahaan aad baanu u bogaadinaynaa.
Macadka cilmi baadhista runtii wax badan bay qabteen, muhiim u ah qaranka iyo bulshada Somaliland oo dhan. Waa bilow fiican runtii, oo marka wax la tijaabinayo ama la samaynayo cilmi baadhis la samaynayo, waqti bay qaadataa. Waxa intaa loo gelayaana waxa weeyaan wax fiican oo in la helo bulshadeenna anfaca.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.